Guddiga farsamada iyo soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dhowaanahan ku mashquulsanaa soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey liiska xildhibaanada. Liiska xildhibaanada oo ka koobnaa 95 sida uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed ayaa guddiga waxaa usoo gudbiyey duubabka dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxaana ku dhawaaqaya gudoomiyaha guddiga farsamada iyo soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Kerow Maxamed, oo garbihiis ay fadhiyeen xubnaha guddiga.
Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa oo aan shaacin doonaa 95 xildhibaan oo sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, sida ay qabto, maxaan ku dhahdaa, dastuurka federaalka Soomaaliya, sida uu qabo habraaci ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha intaba, iyo annagoo qaadanay taladii iyo tusaaladii iyo soo xulistii ay sameeyeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95-tii xildhibaan oo aan soo dhammaystirnay. Xildhibaanada magacyadoodaan toos u galaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nambarka koowaad, Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaan Cabdulaahi Baasaay Coormare, Ibraahim Macalin Cali Leysaan, Maxamed Ibraahim Aadan Leysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Xasan Aadan Cali Jiroon, Ismaaciil Axmed Cabdulaahi Eemid, Cabdulaahi Isxaaq Macalin Waanjeel, Yunis Cabdiraxmaan Maxamed Leysaan, Bare Aadan Cabdi Biimaal Gaadsan, Shukri Faarax Cali Luwaay, Cabdifataax Maxamed Cali Wacdaan, Muxudiin Xaaji Cadow Eyle, Aadan Maxamed Cusmaan Gawaaweyn, Yuusuf Cabdinuur Suuri Biimaal Daauud, Abikar Nuur Cabdulaahi Biimaal Sacad, Mustaf Axmed Iidow Biimaal Daauud, Awees Xuseen Mucalim Hintire, Madkeer Mucalim Aadan Qoomaal, Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf Biimaal Ismiin, Cabdifataax Cali Axmed Biimaal Ismiin, Binti Ibraahim Cali Biimaal Dabrube, Iimaan Cali Cabdi Jilible, Aadan Cali Sheekh Jilible, Mukhtaar Maxamed Aadan Ajuuraan, Irshaad Maxamed Aadan Hadame, Maxamuud Cabdi Cali Hadame, Mukhtaar Maxamuud Maxamed Hadame, Cusmaan Buule Macalin Hadame, Xasan Maxamed Cabdikariin Kasaargude, Aadan Macalin Mustaf Weelmuge.
Xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed oo tir ahaan ka koobnaa 149 mudane ayaa xilligan waxaa la waafajiyey dastuurka Koonfur Galbeed oo waxaa laga dhigay 95 mudane, waxaana u badan xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dhalinyaro ku cusub siyaasadda, waxaana aada uga yar liiskan xildhibaanadii 4-tii sano ee lasoo dhaafay soo shaqeeyey. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.